Cawada waa baxow haynaa hooyo, macasalaamo. Waayahay, macasalaamo, meel nabada Allah ku geeyaan aa iigu war dambaysay. Kabacdina waxaa leeyidhi doonto Cabdirashiid raacay waa quusta, badday gashaba.
Daawada waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Daawadayaal, yacni burburkii Soomaaliya waxyaabaha laga dhaxlay ayay ka mid tahay, yacni rag nool nool oo reero lahaa in la waayo oo xaasaskoodii rag kale ay guursadaan oo la fasaqo. Burburkii Soomaaliya waxyaabaha laga dhaxlay ayay ka mid tahay. Yacni ninka la yidhahda Cabdirashiid waxaa ugu dambeysay hooyadii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii 15 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. 15 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Yacni islaantan codkeeda idiin daaray waa Cabdirashiid hooyadii oo lagu magacaabo Aamina Cadow Axmed baa lagu magacaabaa. Aamina Cadow Axmed ayaa lagu magacaabaa. Cabdirashiid xilligaas 15 sano ka hor xaaskiisa waxay u lahayd afar cunug bay u lahayd. Wiilka weyn ee muuqda ee hadda codkiisaan idiin sii dayn doono waa Cabdirasaaq Cabdirashiid e yacni 5 sano jir ayuu ahaa, maantana waa 2 jir. Yacni bal wax yar ila dhegaysta wiilkiisa curadka ahaa ee 20 jirsada, ila dhegaysta.
Kolley waxaa is dhahay aabbahaaga Libiya galaa is dhahay ama badda laga soo celiyey. Haddana waxaa is dhahay Libiya dadkaasoo ku jira 30,000 oo qofood waaye, inuu ku jiro waa laga yaabaa. Kolley haddana waxaa arkay aabbahay sawir u eg. Haddana arkay anoo is dhahaya aabbahaaga sawirkii waa kanaa, areejo iyo farxad aa dareemay. Markaasa farxad dareemay.
Daawadayaal, waa dhegaysateen baan u malaynaya. Yacni wiilkaa 20 jirsaday ee 20 jirka ah ee quruxdaasi ka muuqato, aabbihii yacni Cabdirashiid waxaa ugu dambeysay isagoo 5 sano jir ayaa ugu dambeysay. Maalinkii ugu dambeysay Cabdirashiid hooyadii Aamine markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi: "Hooyo, hadday yacni magafihii sii daayeen, doon baana raacayaa, Mediterranean Seaga ayaan ka gudbayaa, badda Libiya Talyaaniga udhexaysa ayaan ka gudbayaa, iisoo ducey." Hooyadii way u ducaysay. Maalinkaasa ugu dambeysay. Sida hooyadii ay sheegtay, saddex doomood oo yacni maalinkaa baxay, saddexdiiba waxaa la yidhi baddaa liqday oo yacni badday ku qarqoween baa layidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka yacni reerkani way ka samreen. Intaa wixii ka dambeeyey markii la waayey raqdiisii ruuxdiisaba, tacsi ayay reerkiisu u dhigeen. Tacsidii markii loo dhigay kadib, xaaskiisiina waa iska fasaqday. Xaaskiisii nin kalaa guursaday, wiil bay u dhashay, ninkii way kala tageen sida hooyadii ay sheegtay. Kadibna Yurub bay u dhooftay. Yacni dhibaatooyinka dowlad la-aanta iyo qaranjabkii nagu dhacay laga dhaxlay bay ka mid tahay. Dhalinyarteennii Soomaaliyeed oo dhan baa hanjabtay oo badaha yacni tiri waan jeexaynaa oo badaha ku dhammaanaysa. Ummadii Soomaaliyeed dowlad la-aantii iyo qarankii Soomaaliyeed ee burburay, daawada, dhibkaa ayaa laga dhaxlay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Yacni ninka sawirkiisa idiin muuqda waa Cabdirashiid. Yacni dadkii ayaan hore dowladda Libiya ay ka soo daysay magafaha ayaa sawirkaa laga soo qaaday. Ninka fallaadhu ay ku foorarto waa Cabdirashiid baa laleeyahy. Sawirkaa waxaa laga soo qaaday yacni ayaan hore ayaa la arkay. Marka hooye Aamina Cadow Axmed iyo xaaskiisii hore iyo sidoo kale caruurtiisiiba muxuu ahaayey way faraxsan yihiin, way faraxsan yihiin. Ninka weyn ee maamada ag fadhiya waa muxuu ahaayey waa walaalkii. Sidoo kale fudayda yartaa xilligaasay dhalatay ama uurka lagu siday waa 4 jir, 5 jir baan rajeynaya, isagaa dhalay. Yacni farxaddii adduunka maanta reerkaasi way faraxsan yihiin. Sawirkiisa ayay arkeen, sawirkiisa ayay arkeen. Xaaladii yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa daawadayaal noocaa noqotay. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah, waxaa aabba u ah, waxaasoo dhibaato ah yacni aabba u ah iyo hooyo u ah dowlad la-aanta u ah. Haddii maanta dowladdii Soomaaliyeed, hadday maanta dowladdii Soomaaliyeed jiri lahayd oo qarankeenu shaqayn lahaa, dhalinyartaa badaha ku dhammaanaysa ee magafaha ulaynayo ee meel kasta ku dayacan ee xabsiyada Bangaladesh iyo Indiya iyo Mozambique iyo Tanzania ilaa Libiya ku wada xidhxidhan, warshaday u dareeri lahayd, wasaaradahay ka shaqayn lahaayeen, ciidamaday qoran lahaayeen. Laakiin maanta dowlad Soomaaliyeed oo baahida dhalinyarta Soomaaliyeed ay qabaan dabooli kartaa ma jirto. Taasaa keentay dhalinyartii Soomaaliyeed inay badweynta jeexaan oo badaha ku dhammaadaan oo Carabtu addoonsato. Waxaasoo dhan yacni waxaa hooye iyo aabbo u ah Dowlad la-aanta ayaa hooye aabba u ah. Ilaahay aan ka barino inuu dowlad khayr qabtana siiyo. Ilaahay aan ka barino inuu ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isku mariyo. Dhibaatada ugu yar ee dowlad la-aanta laga dhaxlay waa intaas. Anigan kula hadlaya qixii sida hooyaday yacni ay ii sheegtay, wiil walaalkay ayaa fakaday oo ilaa hadda lala'ya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni qoys Soomaaliyeed oo dowlad la-aantii dhibaato aan ka dhaxlin oo aan dhibaato kala kulmin ma jirto. Dhalinyartii Soomaaliyeed marka meel kasta ayay ku dayacan tahay. Afrikaankii baa xidhxidhaya, Liibiyaankii baa xidhxidhaya, Carabtii baa Sacuudiga Yaman ku garaacaysa. Meel kasta yacni ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay timir xabaal taalla ayay noqotay, daawada, intii dowladdii Soomaaliyeed ee naga burburtay. Ilaahay dowlad khayr qabta hana siiyo. Teeda kale, waxaan aad ula yaabanahay Maamina, Maama Aamine Axmed Cadow, yacni Cabdirashiid hooyadii. Maamadaasi iimaankeeda xoog buu leeyahay, iimaankeedu waa qawi. Yacni maamadaas sida ay u hadlayso iyo wanaagga ay u hadlayso marka aad fiiriso, yacni iimaankeedu xoog buu leeyahay. Alxamdulilah. Yacni waxay tiri tacsi baan u samaynay, waana ka samray. Haddana waxay tiri haddii uu wiilkaygii noqdo waa farxad, haddii uu noqon waayana waan samraya, Ilaahay baa iga jeclaaday. Marka yacni waxay ku tusaysaa hooyadaa Soomaaliyeed ee 60 jirka ah iimaankeeda intuu la egyahay. Ilaahay islaamnimada ha nagu hayo, islaamnimadana ha nagu dilo. Yacni waa arrin murugale, arrin murugale weeye. Ummadii Soomaaliyeed marka meel kasta ayay ku dayacan tahay, meel kasta. Yacni xalay waxaan idiin soo gudbiyey hooyo Soomaaliyeed oo Wajeer wiilkeedii uu ku dilay, uu ku qashay. Lul Sheekh Cabdicasiis baan ka hadlaynay, oo iyadana yacni waxa weeye ninkii gubay habeenkii, yacni masas iyo balaayo inuu ku qarwayo ehelkiisa ay noo sheegeen. Dhibaatadu way fara badan tahay. Qoys kastoo Soomaaliyeed iyo guri kastoo Soomaaliyeed dhibaato ku filan ayaa gondaha ugu jirta. Yacni wuxuu yihi geed kastaba yacni in gubtaa hoos taalo. Yacni ummadda Soomaaliyeed qoys kasta, guri kasta dhibaata ka jirta, ama qoys magafe ilmo ka haystaan ha noqdo, ama qoys si kale u dhibaataysan ha noqdo. Yacni meel kasta ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed way ku rafaadsan yihiin. Qoys kasta marka dhibaato la eg ayaa yacni haysata oo ku filan. Qoys ilmahooda magafe haystaan, qoys yacni wiilkoodii noqday burcadbadeed oo yacni ciidamadan Hindiida iyo caddaankan badaha ku jira ay qabteen, qoys yacni ciyaal wiilkoodii South Africa lagu dilay oo African iyo Zulu ay South Africa ku qasheen. Yacni qoysaskii Soomaaliyeed qoys kastaba dhibaato la eg ayaa daawada haysata. Waxaasoo dhibaatana waxaa aabba iyo hooyo u ah oo sal u ah oo xal u ah in dowlad Soomaaliyeed la helo, dowlad Soomaaliyeed oo hay-adaheedu shaqaynayaan oo dhalinyarta ay shaqo ka helaan. Yacni unbaa waxaan lagu xallin karaa. Laakiin inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo, dhibaatadu sidan bay u taagnaan, tahriibku sidan buu u taagnaan, budhacbadeedu sidan bay u taagnaan. Dhalinyartan yacni meel kasta ku dayacan ee Carabta iyo cajabta shaqada u raadsanaysa sidan bay u jiraysaa. Waxaanoo yacni dhibaato ah waxaa hooye iyo aabba u ah dowlad la-aanta. Waxaana xallin karta oo dhalinyartan Soomaaliyeed inay tahriibta ka baxdo soo afjari karta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh in la helo ayaa soo afjari karta. Markii Ilaahay daawade dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ha ina siiyo. Muuqaalka intaasaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo kordha maamada wiilkeeda waan idinla socodsiinayaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.